Nimayahow, maxaa iga qariseen inaad shaqatag aad tihiin? Anigale meelahayga jijiifaan shaqtag een maayane muuqaalaa soo dhigaa, laagtiisa iyo xoolihiisa halkaasaa u dhigaysiin. Bismillah, waagii hore laagta mid ka xirnaa jirtay, hadda maa la idin fure mise qolo cusubaa nagu soo biir? War soo dhawaada. Anyway, shaqatagaatiin waa idin wataa, madaxaasa ii saarantihiin. Muuqaalkan part 3 isla fiirinaynaa, hooshiin ma idin farayo. Muuqaalkan aan gudagalno. Xalaqada saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa Junje iyo Luhan oo raadinaya ninkii Raay ahaa. Isla markii ay soo waayeen, Junje wuxuu bilaabay qoftii Luhaneed inuu eedeeyo, oo wuxuu taagan yahay: "Ninkaas adaa soo dambeyntay, xabsigana ka soo daayay. Kawaran hadda uu kugu baxsado, adiga soo dush wax walba lagama saarayo?" Intaysan u jawaabinna, markiiba taleefankeeda ayaa soo dhacay. Waxaa loo wargelay saldhig si degdega inay ku timaado. Iyadoo cararaysa ayaa halkaan timid. Waxaa daa laga qaadaya ninkii Raay ah saldhigga inuu joogo, weliba isagoo saqraan ah. Sarkaalkan ayaana weydiiyey cidda ee tahay. Iidan waxay soo sheegtay inay tahay looyaradiisa. Isagana wuxuu taagan yahay gurigiisa mataqaanaa, maadaama uu ka yara shakiyey. Iidan xoogaa nervous ayay dareemaysaa, mana taqaano gurigiisa. Markiina si uun bay usoo damiinatay, meesha ayna kasoo kaxaysay. Islamarkaana waxaan arki karnaa ninkii Junjey ahaa oo dhabarka ku wado ninkii Raay ahaa. Intay halkaani socdeenna, Luhan ayuu weydiiyey halkii ay geenayaan. Iidan waxay taagantahay: "Kabran gurigaaga hadaa geeno?" Isagana waa uu iska diiday, wuxuuna sheegay gurigiisii in ay geeyaan. Iidan waxay taagantahay: "Gurigiisii ma naqaano." Ugu dambeyn waxay isla qaateen gurigii Luhan in la geeyo. Waxay socdaanba guriga ayay yimaadeen. Junjeyna waxau bilaabay sariirtii Luhan in uu jiifiyo. Wuxuu taagan yahay: "Ninkan culeys badnaa, biniaadan maahan miya? Jeer miya? Muxuu cunay horta?" Iidana hadalkaani ay dhalkeeda lagu dhahayo wuu adkaysan laadahay, xoog ayay boqolkii kaga soo saartay. Dhinaca bar kadibna dibaddii markaa u soo baxeen, labada halkaan ay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Junjeyna wuxuu taagan: "Qofee ma lagu sii wataa? Kii xumaa maa ku helay? Waxaan dhan aa u sameynaysin ninkii Raay horta dareen ma u haysaa?" Iidan wuxuu ku wargelis waxaas inaysan jirin, keliya waxay taagan tahay shaqadii looyarnimo ayaa gudanaya. Isagana kulaha tani looyarnimo ay ka weyn tahay wixii jira cakaaraya imaanaya. Intuusan bixina wuxuu weydiiyey haddii ay baqayso, maadaama gurigeeda uu nin uu joogo. Iidan waxay taagan tahay: "Ha ii baqin, xooga wadna garaac waa dareemaya, laakiin kalsooni ayaa jirta." Markiina meeshuu isaga soo dhaaqay. Si bixitaankiisana qoftii Luhaneed waxay bilowday inay qolkeedii ay soo aado. Si aayar ayayna usoo gashay iyada oo naxsan, waxayna bilowday hareeraha inay eegto. Islamarkaana silan filan waxay u aragtay mid ka mid ah istiikaradii ninkii Raay ahaa oo sariirta qaybta dambe ku dhegan. Aad ayay u naxday, waxayna bilowday si tartiiba istiikarkani inay usoo fujiso iyadoo aan isdareensiinaynin. Balse waxaan arki karnaa ninkii Raay ahaa gebiaanba inuu qorow uu ku jiro, waxa uu doonana uu sheegayo. Wuxuu ku dhawaaqayaa in uusan dilin saaxiibkii, aadna uu u jeclaa, saaxiibtina wanaagsanna ay ka dhexaysay. Wuxuu taagan yahay: "Dembigan dusha ayaa laga saarayaa." Iidan intay u calool jilacday ayay bilowday dhinaciisa inay soo fadhiisato, u qalbi qaboojiso, dhabankana gacanta ka saarto, sidoo kalena gacantiisa qabato, una sheegto inay ku kalsoon tahay, oo si kale gaceela ayay u dejinaysaa. Islamarkaana maalinta xigta waxayna aragnaa ninkii Raay ahaa oo soo toosay. Waxaan arkaynaa muuqaalkan inuu ku xirmayo xalqadii labaad halkii ay ku dhammaatay. Raayna aad ayuu u jaahwareersan yahay, mana yaqaano qofka halkaani keentay iyo waxa uu halkan uu ka qabanayo. Isagoo jaahwareersan ayuu bilaabay inuu soo kaco, dibaddana uu soo aado. Balse silan filana jikada wuxuu ku arkay qoftii Luuhaneed oo gacanta mindi ku haysata, una sheegaysa inay aad ay ugu xun tahay inaysan hoosheeda dhammaysanin inta uu hurdaya. Calashaan waxay taagantahay intaa hurdaysay howsha dhan inaa isku dawriday ahayd. Asagana waa uu naxsan yahay, oo waxa uu u sawiray qoftan mindida wadata inay rabto in ku yaacdo, calashaan in ay disho. Markiina waxa uu bilaabay saayir ayra gadaal inuu ugu socdo, calashaan inuu ordo. Lugtii ayaa u baxday, dhulkii ayuuna ku dhacay. Luhan ayaan xaggiisii usoo carartay iyadoo mindida iska dhigaysa, dhabankiisii ayayna gacantii saartay, calaashaan si ay ugu sheegto wax walba oo xaqiiqa, oo waxay taagan tahay: "Xalay adigoo cabsan ayaa halkan ku keena, xaaladan saasay ahayd, ha iska waalin." Marka isagana mir maba lahanbo, wadnihii ayaa weyn. Waatii Soomaaliya ee dhahda nafta orday kugu aamintaa jagta fagax meeshuu isaga soo cararay. Balse markiiba Luhan ayaa celisay iyadoo caddeemaana tusinaysa, una sheegaysa looyarkiisii inay tahay iidan ay soo damiinatay. Wuxuuna ku wargelisay hadduu mar kale uu baxo inuu xabsiga dib ugu laaban doono, calaashaan meelaysan ogay inuusan aadi karaynin amar la'aanteeda. Asagana hadalkan ma uu ku socdaba, intuu iska inatira ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Si bixitaankiisina ninkii Junjiya ayuu halkan kula kulmay, wuxuuna weydiiyey halka uu u socdo. Asagana maa mid u jawaabaya, socodkiisii ayuuna sii wataa. Junjiyana intuu soo cararay ayuu qoftii Luhana u yimid, isagoo weydiinaya sababtay ugu ogolaatay ninkii Raay ah inuu keligiisii uu baxo. Idin maa mid u jawaabaysa. Dabeed muuqaalka wuxuu wareegaya ninkii Biyoon ahaa iyo sarkaalkii dambibaaraha oo lagu magacaabo Namsik. Waxayna la joogaan dhakhtarkii baaritaan ku hayay jirkii Yusian. Islamarkaana su-aal ayay weydiiyeen. Isagana waxa uu sheegay dilkani in uu geystay qof professional ah, oo wuxuu taagan yahay qof gaabagaabey ah oo bidhibidhay ah dilkani muusan geysanin, aad ayuuna u yaqaanay waxa uu sameynaya iyo waxa kale. Labaduna waa ay jahwareersan yihiin. Namsigna dhakhtarkii su-aal ayuu ku celiy, wuxuu taagan yahay: "Qofka dilka geystay ma aha qof cabsan, calaashaan qof jirkiisii qamri uu ku jiro." Dhakhtarkan wuxuu u xaqiijiyey qofka dilka geystay inuusan cabsanayn. Iyagoo yaaban ayayna bilaabeen dibadda inay usoo baxaan. Namsik iyo Biyono halkan ay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Biyono wuxuu taagan yahay: "Meesha dilka uu ka dhacay lagama helin wax mindiya, calaashaan sheegii Yusian lagu dilay. Sidoo kale telefonkiisii iyo wax cadeyna goobtaas ma taalo. Taasina waxay ka dhigan tahay dilaa kale in uu jiro." Namsigna wuxuu ku doodayaa dilkaasoo idil in uu geystay ninkii Raay ahaa. Islamarkaana Biyon wuxuu ku wargeliyey inuu uu keeno dhammaan cadeymo la taaban karaayo oo ka dhan ah ninkii Raay ahaa, si kiiskani isaga loogu caddeeyo. Raayna wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu ugu dambeyn uu qirto wax walba, isagana waa uu ka aqbalay. Dabeed waxaana loo muujinayaa qoftii Luhaneed oo manager.
Manajerkii Rai la kulantay. Sidoo kale waxaan arkaynaa banaanka inay ku sugan yihiin dad aad u tiro badan oo banaan baxaya. Waxayna codsanayaan ninkii Yuusan ahaa cadaalad in uu helo, sidoo kalena Rai la ciqaabo, weliba ciqaab adag. Islamarkaana Luhan waxay bilaawday manajerka inay su-aalo ay weydiiso, oo waxay taagan tahay: "Adig miyuu ahaa qofka ugu horeeyay ee arkay Yuusiyan in la dilay, calaashan meedkiisa?" Isagana waxa uu sheegay adeegtada inay kasoo horeysay ilbiriqsiyo, calaashan inay hal mar wada arkeen, balse ilbiriqsiyo iyada ay kasoo horeysay. Dabeedna Luhan iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay taagan tahay: "Ma laga yaabaa adeegtada inay dilka iyada ay geysatay?" Manajerkiina gebiyaanbu waa uu iska diiday, oo wuxuu taagan yahay taasi maa mid macquul ah, sababtoo ah islaantaasi waxay gurigaas ka shaqaynaysay sanado aad u tiro badan, mana ahan qof laga shakin karaayo dilkanina geysan karaayo. Iidan hadalkan kuma aysan qancin. Islamarkaana iyadii manajerkii waxay soo aadeen ninkii Bosan ahaa, calaashan si ay kaga wareysato waxyaabihii dhacay. Waxayna weydiisay ninkii Yusian ahaa iyo Rai haddii dagaal uu ka dhexeeyey, calaashan dabeecadahooda iyo xiriirkooda sida uu ahaa. Isagana waxa uu sheegay inuusan wax dagaala dhex marin, xitaa dagaal inuusanba ka dhicin kooxda dhexdeeda, oo wax walboo dagaala waa uu qariyey, oo waxaa moodaa Bosian inuu waxyaabo badan uu qarqarinaya. Luhanna shaki ayaa ku jiro. Markiina waxay wax ka weydiisay sababta uu u cancel gareeyey heshiiskii uu kula jiray ninkii Rai ahaa. Bosanna waa uu iska diiday heshiiskii inuu cancelo, oo wuxuu taagan yahay taasi waa war la buubuuniyey oo meediyaha uu wadwado, anaga wax heshiisa a cancelna ma lahan, pressurena waxay noogu saarayaan hadda ka dambo in aan heshiiska aan cancelno, laakiin anaga weli go-aanka ma gaarin. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqday laba ka mid ah fanaaniintii Golden Boys. Luhan markaa aragtay aad ayay ugu farxday, sababta waxay awood u leedahay inay su-aale ay weydiiso. Markiina su-aale ayay ku boobtay, calaashaan iyadoo wax ka weydiinayso dagaalka maalinkaa dhacay iyo haddii wax kale ay jiraan, calaashaan sida ay wax u jiraan. Islamarkaana ninkii Jaahiya hadalka markuu qole aad ayuu kaga carooday, oo wuxuu taagan yahay: "Waa ku ogahay cidda aad tahay iyo waxa aa raadinayso. Adiga keliya dembiilayaasha ayaa fasaxdaa adigoo lacag qaadanayo, balse Rai maahan midka aa fasixi laheyd. Kani waa midka ciqaabtiisii mudan lahaa, xabsi ayuuna gali doonaa, ciqaabtiisana waa laga abaalmarin doonaa." Wuxuuna ku celcelinayaa ninkii Rai ahaa dilaa in uu yahay. Luhanna aad ayay u jahwareertay. Dibadii markay usoo baxdan waxaynu aragnaa kaligeeda gaariga inay ku dhex fikirayso, oo niyadda waxay iska leedahay ma jirto cid rumaysanaysa ninkii Rai ahaa. Islamarkaana raadiya silmfilan waxay kaga maqashay hadalkii Rai hooyadii, iyada oo bulshada u sheegaysa haddii wiilkeeda kiiskan uu ku cadaado sida uu dhaqsaha badan in lasoo qabto, la xukumo, weliba dil laga jaasiyo. Luhanna hadalkan markay maqasho waa ay sii naxda, oo niyadda waxay iska leedahay xitaa hooyadiisii ma aaminin la-dahay. Dabeedna waxaa loo muujinayaa ninkii Boson ah isagoo wariyaal la hadlaya, wuxuuna ka codsanaya gebiyaanba wareysigaasi in la joojiyo, calaashan warka ninkii Rai ahaa laga faafinayo, oo wuxuu taagan yahay waa wax aan macno lahayn. Islamarkaa ninkii Rai ayaa halkan kasoo muuqday, wuxuuna bilaabay Boson inuu su-aalo u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay: "Heshiiskaygii adiga miyaa cancele?" Boson waxa uu bilaabay inuu su-aashaas iska dabaaliyo. Durbadiina ninkii Rai ayaa hadalkii dafa, wuxuu taagan yahay: "Sooma ogid aniga iyo Yusan inuu xiriir wanaagsan oo naga dhexeeyo, aanan macquul ahayn inaan dilo?" Asagana wuxuu uu sheegay inuusan ogeyn habeenkaasi wixii dhacay. Hadalka markuu maqlane Rai aad ayuu kaga carooday. Islamarkaana Boson wuxuu ku wargeliyey hooyadiisii wax walbow in ay qasayso, oo wuxuu taagan yahay: "Magacaagii xataa waxay ku qaadatay lacaga deema aad u tiro badan, marnowna bangiga dacwad ayuu kugu soo oogi doonaa, gurigaaga iyo gabaaradaada dhammaantood waa la qaadan doonaa, adigana eber ayaa kuusoo bixi doonto. Kasire aniga aa kuu hayana waxaan ku qarash gareeyey sida aan u joojin lahaa wararka barabagandada ee laga buubuuninayo ee warbaahinta ay riixayso, haddana gawaabsi ayuu ku dhowdaha oo ebera kuusoo bixi rabto." Sidoo kale waxaan loo muujinayaa qoftii Luuhaan ahayd iyadoo si toosa usoo aaday Rai hooyadii. Goobtani qamaarka ayayna kula kulantay. Dabeed maqaayadan ay yimaadeen iyagoo bilaaba halkaani inay ku wada hadlaan. Waxayna weydiisay sababta ee wareysigan ay u bixiso, oo waxay taagan tahay: "Waa ogtahay warkaasi maahan kuwo xaqiiqa ah, waana mid laga been abuurtay wiilkaaga. Wareysiga adiga aad bixisana wuxuu ku noqon karaa cadeemo la taaban karaayo." Duqdan intay hadalkii daftay taagan tahay: "Aniga waa ogahay wiilkayga cidda uu yahay, cidda saxda ah, qof walbana aniga ayaa wiilkayga kaga aqoon badan, calashaan waxa uu samayn karo iyo waxa uusan samayn karaynin." Waxayna weydiisay qoftii Luhaaneed wiilkeeda inta lacaga uu siiyey. Luhaanna hadalkan markaa maqasho waa ay naxday, waxay taagan tahay: "Maxaa ula jeedaa?" Duqdan waxay taagan tahay: "Waa ogahay lacag ayaa ku shaqaysaa, qofka adiga lacag ku siiyo dembigoo doona ha galo waa badbaadaysaa. Wiilkaygana dembigaani adiga ayaa rabo in aad ka saarto, balse taas dhici mayso, waa inuu maxkamad u yimaadaa lagana abaalmariya dembigii uu galay." Luhaan hadalkan markaa maqashay aad ayay kaga sii naxday, waxayna bilowday duqdaani in ay iyada laftarkeedii handado. Luhaan waxay taagan tahay: "Wiilkaaga hees ayuu qoray, adigana heestaasi ma dhegeysanina umaleeyaa, balse micnaha heestaasi hadda ayaa fahmay," oo waxay qalbiga u dejinaysaa qof walba caruurnimadiisa dhibaato lasoo kulmay. Waxayna usii raacisay haddii mar kale isku daydo wiilkeeda inay waraysi ay ka bixiso ama waxyaabo lid isaga ku ah shakhsiyadiisa, inay dacwad kusoo oogi doonto. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Dibadii markay usoo baxdan taleefankeeda ayaa soo dhacay. Ninkii Junje ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay ninkii Raaya ah in uu baxay. Iyadana waxay bilowday inay canaanato, waxay taagan tahay: "Soo kuma dhigin ninkaasi daba soco talaab walba uu qaadayo?" Balse markii waxa uu sheegay GPRS.
Inuu ku xiro uu track gareynayo waxyar kadibna uu gaari doono meesha uu joogo. Dabeedna waxaana loo muujinayaa ninkii Raay ahaa isagoo buundadana joogo, aadna u jaahwareersan. Silm filaanana saddex rag ayaa ka hortimid, wayna is dhinac dhaafeen, balse mar qore waxay arkeen kabaha uu wato inay tahay kabaha Golden Boys, calaashaan kabaha fanaaniinta Kuuriya ugu caansan kabahooda. Markiina waxay bilaabeen in ay soo dabagalaan iyagoo halkaana ku joojinaya, waxayna ka codsadeen inuu kabaha uu siibo, calaashaan kabaha inuu kusoo wareejiyo, balse Raay wuu iska diiday. Intay halkan isku jijiidayeenna xariifkana waxa uu gartay Raay inuu yahay dilaagii dilay ninkii Yuusuna. Markii taleefankiisa ayuu la soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu muuqaal uu ka duubo isagoo ku qaylinaya inuu dilaa uu yahay. Tanin aad ayay kaga caraysay ninkii Raay ahaa. Taleefankii ayuu dharbaaxay, dhulkii ayuuna ku dhuftay. Xariifkan taleefankiisa dhulka markuu ku dhacayna aad ayuu kaga sii carooday, wuxuuna bilaabay ninkii Raay ahaa inuu garaaco. Isaga saaxiibadii ayayna isugu tageen, jugtii ayayna ka qaseen, kii feer iyo haraanti iyo xusul ay isugu dareen, iyagoo halkaani si xun ugu garaacaya. Dabeed waxaana loo muujinayaa Luuhaan iyo Junjey iyagoo halkaani soo gaaray, waxayna raadinayaan ninkii Raay ahaa. Silam filan saddexdaani ayaaba ka hor timid, iyagoo u muuqdaba inaysan waxba soo sameynin, si caadiya waddada isaga marayaan. Isdhaafitaanka isdhaafayeenna marqur qoftii Luhaanad waxay aragtay kabaha ay gacanta ay ku wadaan, waxayna weydiisay qofka kabahaani leh halka uu joogo. Xariifkana waxa uu bilaabay Luhaan inuu ku mujaajiloodo oo wuxuu taagan yahay, ma qofkaasi ayaa rabtaa inaad waqti la qaadato, calaashaan inuu ku kala kiciyo. Xaggeeda ayuuna usoo dhaqaaqa, wuxuu rabaaba inuu ku xadgudbo. Islamarkaa ninkii Junjey ayaa kasoo gaaray xariifkan, ayuuna bilaabay inuu garaaco. Dhammaantoodna cashir ayuu u dhigay isaga oo jugta ka qasaya. Islamarkaana qoftii Luhaneed waxay bilaawday kabaha inay meesha kasoo qaado, inay soo aaday ninkii Raay ahaa halkaa inuu keligiisii ku murugeysan yahay, aad ayuuna u baqayaa. Intay usoo carartay ayay laabtii gelisay iyadoo u qalbi qaboojinaysa. Raayna maskaxdiisa meel kale ayay jirtaa, dhagaha ayuu haystaa, wuxuuna ku qaylinayaa inuusan bedelin saaxiibkii, oo waxaa usoo sawirmaysa geerida saaxiibkii. Islamarkaana Luhaan ayaa bilowday inay qalbiga u dejiso, waxayna u sheegaysaa inay aaminsan tahay inuusan dilkaasi geysanin, waxayna ka codsanaysaa oo ka baryaysaa inuusan isdhiibin, oo waxay taagantahay, waa ogaa wax walba xaqaa, saaxiibkaagana wuxuu u mudan yahay inuu cadaalad uu helo, adigana falkaani beri ayaa ka tahay. Aniga waxaa kuu ballan qaadi doonaa intuu saaxiibka cadaalad uu ka helayo, adigana xornimo aa helayso, inaan dhinacaaga ahaan doono, ku badbaadin doono, balse isku day adiga inaadan isdhiibin oo nin adag noqo. Intay istaagtay ayay gacan saaxiibtinimo usoo fidisay calaashaan si ay u kaxayso, isagana waa uu aqbalay. Dabeedna muuqaalka wuxuu u wareegayaa qoftii Hiijaan ahayd iyadoo guriga joogto, waxayna iska daawanaysaa sawiradii iyo muuqaaladii iyadii iyo Raay, calaashaan waqtiga xiriirka uu ka dhexeeyay. Dabeedna silan filan waxaan aragnaa miiskeedii inuu saaran yahay xogta ninkii Biona, calaashaan abukaati Biyon talow maxaa kasoo golay ka damacsan tahay. Dabeedna waxaan loo muujinaa ninkii Biona ah isagoo aabihi halkan la joogo, wuxuuna u sharaxayaa kiiska sida uu yahay. Odaygana wuxuu taagan yahay, kiiska waa mid fudud, maxaa ugu dhigaysaa mid weyn? Inaa mar hore dhammaysa ayay ahayd. Markaana wuxuu wax ka weydiiyey abukaataha kasoo horjeeda, calaashaan qofka horaa difaacaya. Biyona magaceeda ayuu u sheegay, wuxuu taagan yahay Luhan ayaa lagu magacaabaa. Odayga intuu qoslo ayuu taagan yahay, isku day kiiskaasi ninkii Raay ahaa inaad dusha ka saarto, xitaa haddii aa aragto qof aad ka shakiso oo caddeyn kara ninkii Raay ahaa kiiskaani inuu beri uu ka yahay, waa inaad dishaa. Wuxuuna usii raaciyey qoftii Luhaneed inaysan qof kale ahayn ee classmatekiisa eed, calaasha inay isku fasal ay ahaayeen. Biyona waa uu naxay. Markiina waxuu bilaa maskaxdiisa inuu dib u celiyo, isagoo dib u xasuusanaya waqtigii iskuulka uu ku dhibaateyn jiray qoftii Luhaneed, oo waxaan ogaanaynaa mar walbaba inuu biyo uu ku shubi jiray, sida uu doonana uu ka yeeli jiray, isagoo uu sheegaya codkeedii inay hoos ee u dhig, calaashaan liidmo iyo sitaan uu yasaayo. Dabeed muuqaalka wuxuu wareegayaa saldhigga booliska. Waxaanu aragnaa dambibaaraha iyo tiimkiisa iyagoo kaamirada indhendheynaya, waxayna ka arkeen ninkii Raay ahaa, waana maalin ka hor maalinkii la dilay ninkii Yusan ahaa. Waxayna habeenkaasi arkeen Raay isagoo dukaankana ka baxaya, cabitaan qabrina iibsanaya. Dabeedna xaggii xaafadiisa ayuu soo aaday. Islamarkaana dambibaarayaashani waxay qiyaaseen Raay guriga inuu ku aadi karaayo ilaa iyo 20 daqiiqo, balse marka uu guriga uu tagay iyo markuu dukaanka uu kasoo baxaya 40 daqiiqo ayaa u dhexeysa. Waxayna is weydiiyeen 20kaasi kastar ah halkii uu aaday, aad ayuuna u jahwareersan yihiin. Sidoo kale waxaa loo muujinayaa Raay iyo Luhan. Luhan ninka Raay kafee ayay u keentay, labadan halkan ay fadhiisteen, waxaana bilaabeen inay ku wada sheekaystaan. Raayna wuxuu gudagalay Luhan wax walboo noloshiisa ku saabsan inuu kaga sheekeeyo, oo wuxuu taagan yahay hooyadeedii baararka ayay ka heesi jirtay, islamarkaana maalin ayaa fursad ku helay. Markiina waxaa bilaabay inaa stagekii karo hees kale ilaaba halkaasi ku qaado. Durbadiina Bosan ayaa iga arkay, wuuna ka helay qaabka uu heesayo, aad ayuuna ila dhacay, islamarkaana contract ayuu ila saxiixday. Anigana ma rabin isaga inaan raaco, balse hooyadii ayaa igu qasabtay inaa isaga aan raaco, shabakadiisana aan ka hoos shaqeeyo. Tan iyo yaraanteedina isaga ayaa hoos joogay. Balse waxaa jirtay hal wax ee qofna aysan ogsooneen: mar walba oo aad dagaalamo, hal qof ayaa jirta oo i caawiso, qofkaasina cid kale meen Yuusan ahaa. Taasina waxay keentay labadeeni inaan ugu dambeyn saaxiiba aan noqono, wax badanna aan wada qabsano. Sida marka macquul ku tahay inaa saaxiibkeyga ugu dhawaa mar walba i caawin jira aad dilo? Balse qoftii Luhaan ahayd waaba abuukaatee. Markii waxay bilowday su-aalo darandooriya inay ku rido ninkii Raay ahaa, oo waxay taagan tahay, waxaa maqlay adiga iyo Yuusan inaa mar aa isdagaasheen. Muuqaalkan ayayna tusisay, oo waxay taagan tahay, maxaa ka jira dagaalkaasi? Asigana waxa uu weydiiyey siday muuqaal.
Halkaani ee ku heshay. Idan waxay taagan tahay, ani adi su-aal ha i weydiinin, adiga ayaa su-aal ku weydiinaya, su-aashaada iga jawaab. Isagana waxa uu iska diiday inuu su-aashan jawaab uu ka bixiyo. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay. Sii bixitaankiisana Luhan wuxuu ku wargelisay hadduu uu iska dhaga tiro inaysan caawin doonin, balse isaga wuxuu taagan yahay, soo ma ogid hore inaa ballan igaga qaaday si walbo inaa ii garab taagnaan doonto inta aan aniga iyo saaxiibkii cadaaladda ah ka heleen? Iidan waxay ku jawaabtay ay garan weyda, hadalkii ayaa ku dhegay. Maalinta xigtan waxaana loo muujinaya ninkii Biona isagoo xafiiskiisa ku sugan, wuxuuna indhindheynayaa CV-gii qoftii Luhan ahayd, wuxuuna isweydiinayaa talow qoftaani iyo xiriirka labadoodii ka dhexeyn kara, calaashaan halkay isku arki karaan. Islamarkaana awkaate Kim lagu wacaya gudihii soo galay, wuxuuna bilaabay ninkii Biona inuu la hadlo, isagoo uu sheegaya inay jirto gabar isaga laga dhalatay oo qurux leeyahay, iyadana doondoonaysa inay wada hadlaan calaashaan. Isagana waa uu iska diiday. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay, Kimna wuxuu ku qasbay inuu mar uun ula kulmo. Salima filaanana walaashiisii ayaaba kasoo horbaxday. Biona markuu arkana aad ayuu ula dhacay. Qoftaan qofta kale ma ahan, waa qoftii Hiijaan ahayd. Waxayna ka codsatay labadooda inay israacaan. Maqaayadan ay yimaadeen, halkan ayay bilaabeen inay ku wada hadlaan. Intay sheekaysanayeen, Hiijaan ninkii Biona waxay ka codsatay inuu xog iyo faahfaahin uu ka siiyo kiiskii Raay, calaashaan meesha waxa uu marayaan. Isagana wuxuu taagan yahay, howlahaasi waa howlahayga, aniga ayaana gacanta ku jiro, cid aan shaqo ku lahayn inaan la wadaaga marabo. Balse intay yaro dhoola cadaysa ayay u sheegtay inay wax walba way ogtahay, Raayna uusan dembigaasi geysanin, cidna uusan dili karaynin, balse ay rabto kiiskani isaga dusha in laga saaro uuna ku cadaado, waxa doontaba ha ku qaadatee. Biona hadalkan markuu maqlay waa uu naxay oo jawi nooc kale ayuu galay. Islamarkaana taleefankiisa ayaa soo dhacay, xaggii suuliga ayuuna soo aaday. Intuu ka hadlayna waxba daa laga qaadayaa dembibaare Namsig inuu yahay, wuxuuna u sheegay caddeyn dheeraada in uu helay, wuxuuna ka codsaday sida uu dhaqsiyaha badan inuu ugu imaado. Biona isla markiiba suuliga ayuu kasoo baxay, balse Hiijaan mawa joogto, mar hore ayay baxday. Dhan kale waxaana loo muujinayaa ninkii Raaya ah isagoo halkan isku diyaarinayo oo wuxuu rabaaba aaskii saaxiibkii Yuson inuu ka qayb galo, balse naftii ayaa siin kari weyday. Wuxuu istusay halkaas markuu uu tago dad badan inay ku oorin doonaan, naftana loo keeni doono. Halkan inuu soo fadhiistay, wuxuuna ka nihijabay aaska in uu aado, balse markii qoftii Luhaaned ay dhinacii soo istaagtay, waxaana bilowday inay dhiirigeliso, iyadoo u sheegaysaa hadduu aaskani uu ka baaqdo dadka inay aamini doonaan isaga dilka inuu geystay, wax walbana ay ku caddaan doonaan. Waxay taagan tahay, orod meeshaas tag, waxay naga caawin doontaa kiiskani inaan xalino. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna labadooda waxay si toosa usoo aadeen goobtii aaska uu ka dhacayay. Durbadiina wariyaal aad u tir badan ayaa kusoo yoomay, iyagoo raba inay su-aale ay weydiiyaan, balse waa uu iskana tiray, gudihii kiniisadii ayuuna soo galay. Halkan waxaynu aragnaa tiimkii Golden Boys iyo shaqaalahoodiiba iyo manajerkoodii inay halkani ay joogaan. Markay arkeen ninkii Raayana way soo wada fiiriyeen, asagana waa mid iskana tiraya, keliya wuxuu ku mashquulsan yahay sawirkii Yuson. Aaskii markuu dhammaadana dibaddii ayuu usoo baxay. Wariyaasha ayana bilaabay inay kusoo yoomaan, markalena su-aale ay weydiiyaan. Luhanna waxay isku dayaysaa inay wariyaashani ay ka celiso, balse marka ninkii Raaya ayaa joojiyo, wuxuuna bilaabay inuu wariyaasha ula hadlo, isagoo uu sheegaya dalkan inuu beri uu ka yahay, saaxiibkiisana uusan dilin, uuna rajeynayo in uu cadaalad asaga uu helo, saaxiibkiina cadaalad loo helo, lana soo qabto dilaaga dhabta, calaashaan saaxiibkiisii inuu cadaalad uu helo. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Dhammaan dadka oo idinleh isagii ayay fiirinayaanba. Sidoo kale saldhigga dib aan ugu laaban, waxaynu aragnaa Namsig iyo tiimkiisii iyagoo kaamiradan fiirinaya, waxayna arkeen gaari sii socda. Aad ayayna u naxeen, waxayna fahamsan yihiin gaarigani inuu wax badan uu ku qarsoon yahay. Islamida waxaynu aragnaa ninkii Biona isagoo xafiiskiisa ku sugan. Luhan iyo Rai ayaana halkaani jooga. Luhan waxay sheegtay inay u timid inay arrimo ay kala hadasho, balse ninkii Bion ahaa feelkana ayuu isaga mashquulsan yahay. Markiina waxay u sheegtay inay usoo laaban doonaan mar kale, waxayna damcday inay meesha isaga soo dhacdo, balse bixitaankeedii ninkii Bion ayaa qabtay, wuxuuna bilaabay inuu su-aalo u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, ani adi familiar inaan ahaa moodaa oo meelo badan aan iska shabahno, shaqsiyadaadii dhabtaa iyo magacaaga ma ii sheegi kartaa? Iyadana waxay taagan tahay, personal question ma ii weydii kartidbo. Islamarkaana ninkii Raay ayuu ku jirta, wuxuu bilaabay inuu su-aalo si darandooriga ugu rido. Wuxuu taagan yahay, supermarketka markaa cabitaanka aa kasoo gadatay, xaafadaada 20 daqiiqa ayaa loo soo socdaa, adigana 40 daqiiqa ay kuu qaadatay inaa xaafadaada aad soo aado. Kaamirooyinka marka la indhindheeyeyna waa laga arki waayey ee halkee jirtay, maxaana sameynaysay? Raayan hadalkan markuu maqlay, isagoo idil wejigiisa waa uu isbedelay, wuxuuna iska diiday inuu jawaab sax uu ka bixiyo, oo wuxuu taagan yahay, si toosa gurigeyga ayaa usoo aaday, meel aad soo mara ma lahan. Bionna su-aalihii ayuu kusoo celinayaa. Ninka Raayana waa uu iska diiday. Tani waxay keentay inuu aad u caroodo, meeshana uu isaga soo dhaaqo. Soo bixitaankiisana qoftii Luhanad waxay fahamtay inuu wax badan uu ka qarinayo. Halkan inay bilowday inuu ku canaanatay, iyadoo weydiinaysa inuu u sheego wax walbo xaqiiqa, inuusan been u sheegin. Asagana wuxuu taagan yahay, hore ayaa kugu sheegay wax walbo runa, waxa hadda u baahan tahay maxay tahay? Iyadana waxay taagan tahay, been ayaa ii sheegaysaa oo waa ku aqaana markaa runtii beenta aad kala sheegayso, wejigaaga waa uu isbedelaa, madaxa ayaa bilowdaa inaa xaxuqato markaa beenta aad sheegayso. Asagana hadalkaa markuu maqlay waa uu naxay oo wuxuu taagan yahay, sidee ayaa ku ogaatay sifooyinkan iyo calaamadahan inaan leeyahay? Iyadan waxay taagan tahay, sooma ogid inaad taageerahaaga ahay, in badanna aa kuu fiirsaday? Si cara leh ayaana damacday inay meesha ugu dhaqaaqdo. Sii bixitaanka sii bixaysana mooto ayaa soo muuqta, wayna ku dhici gaartay, balse Raa ayaa badbaadiyey. Waa meeshii aan ka lahaa atooro jooga atrisha ma dhibaatooto. Laabtii ayuuna gashtay. Labadoodana waxay bilaabeen inay is eegaan. Sidoo kale waxaan aragnaa dambaar Namsig isagoo cararaya, si toos wuxuu ugu soo galay ninkii Biona ah, wuxuuna sheegay kiiskii iyo hooshii inay isku dhammaatay, cadeemihiina la wada helay, calasha 20-ka daqiiqa halkii uu ku maqnaa. Markiina waxay bilaabeen kaamirada inay eegaan oo waxaa daa laga qaadaya ninkii Raaya ah intuu waddada uu socday gaari inuu.
Inuu ka hor imaaday, islamarkaana gaariga haweeney ayaa kasoo degatay, cid kalena maahan, waa Hiijaan. Dhan kale aan usoo laabana Raay iyo Luhan. Intay halkaani taagnaayeen, silima filana Hiijaan ayaa soo muuqatay, waxaana bilowday ninkii Raaya xaggiisii inay usoo cararto. Luhanne waa ay yaaban tahay, durbadiina laabtii ayay ka gashabay iyadoo isku duubayso, una sheegaysa inay aad ay ugu xiistay. Luhanne indhihii ayaa u taagan, waa ay yaaban tahay, soo qoftaani hore maysan u aqooninbo. Waxay isweydiinaysaa ninkii Raaya ah qofta laabta kaga jirta cida ay tahay. Yaabka yaabkiisa ayaana u daaran. Qaybtan halkaan ku egta, waxaan oo balana part 4. Waxaan leeyahay isma dhaafno, nabadiino, bye bye.